Kulan lagu ansixinayo qorshaha 5ta sane ee fooda inagu soo haya ee horumarinta degmada Balligubadle ee 2020-ka ilaa 2024-ka, kaasoo muhiimadiisu tahay in la helo adeega baahiyeed ee jira. Waxaana kasoo qaybgalay kulankaasi wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyaasha tuulayaasha. Waxaanay si wada jira u ansixiyeen islana qaateen in buuggani muhiim u yahay deegaanka. Waxaana qorshaha horumarinta DDF kala soo shaqeeyey ee degmada una soo diyaariyey ururka horumarinta dowladaha hoose Algasal. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maamulka dowladda hoose, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii waxaynu maanta sugnaa waxa weeye buuggii qorshaha 5ta sano oo nayloo soo saaro oo aynu ku dabaqno sidii ay howluhu kala horreeyeen inaynu u qabanno, sidii buuggaasi priority-giisa iyo muhiimaddiisu ay u kala horreysay aynu maamulkii degmada ee fulintu inaanu dee ma garanaysaa aanu siday u kala horreeyeen aanu u qabanno.
Horta maanta waxaynu ansixinaynay qorshihii 5ta sannadood ahayd. Weel baynu tolannay, weelka aynu 5ta sannadood waxaynu ansixinay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku talagalka aynu sameynay, baahi aynu sheegnay, inay haddii hay'adta ugu shaqo tagno, haddaynu wax qabanno, inagu aynu shaqaysano, qof tuulo kastaaba inay xil iska saarto baahiyaha ay soo hortay, waxna ay qabato, waxna ay loo doono.
Agaasimaha ururka Algasal Khaalid Cabdi Xirsi iyo wakiilka hay-adda VMG Cabdi Xaamud Aleel oo maalgelinaysa mashruucan waxay si kooban uga hadleen muhiimadda mashruucani u leeyahay deegaanka.
Qorshaha horumarinta degmooyinka oo doorkan aanu ka fulinaynay degmada Balligubadle. Degmada Balligubadle waa degmooyin degmo ka mid ah ururka dowladaha hoose Somaliland, member bay ka tahay. Annaga ururkan dowladaha hoose Somaliland haddaanu nahay, waxaanu adeeg siinaa degmooyinka memberskayga ah oo 23-ka degmo doorasho ah. Waxaa si gaara noola shaqeysa hay-adda VNG ama ururka dowladaha hoose Netherland. Waxaanu kasoo qabanay DDF kan oo kale ama qorshahan oo kale soo sameynay degmada Saylac. Balligubadle ku xigtay oon maanta validation workshopkii ama ansixintii qorshaha 5ta sana aanu dhamaystirnay.
Abadda Bari, Gumar, Darfacle, Warka Maxamed Fanax, Hunguri Gurayo, Magaalo Xaali, Jabaaqe, Habaasweyn, Wedhwedh, Idhanka iyo Incunaye. Run ahaantii magacyadan annaga waxaa guul noo ah in aan gaadhnay ama aan soo taabanay, laakiin intaasoo degmo oo hoos yimaada oo intaasoo bulshaa, intaasoo ummada, intaasoo xoolo dhaqata, intaasoo beeraleeya, intaasoo ganacsata ay ku nool yihiin oo u baahan in caafimaadkii, waxbarashadii, wax soo saarkii, amnigii, wadooyinkii, duruuftii ay ku nool yihiin la fahmo.
Agaasimo waaxeedka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen.
Si loo shaqeeyo haddaba maxaa uga horeeya la isweydiinaya? Waxaa la isweydiinaya degmadu maxay u baahanta? Horta aynu kaba shaqayna degmada baahideedu waa maxay? Marka waxa ugu horeysa tallaabada iminkaa qaadeen ee ah baahidii degmada in lasoo ururiyo, ha lasoo ururiyo, in la kala horeysiiyo, maxaa ugu horeeya, maxaa seko laba ah, maxaa saddex, maxaa afar.
Annagu maamul ahaan, gobol ahaan, aad iyo aad ayaanu isku daba taagaynaa, waanu ku daba joogaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Horumarka marka la eegayana de horta waxa weeye magaalada Balligubadle waa halkii laga eegi lahaa horumarka gobolka.
Waa ka quraa ee maanta JPLG guna dee ku iman karo, mashaariicduna ay daba socoto, idinkuna la rabaa inaydan dhayalsan sidii ay sheegeen ama warbixinta ku jirtana. Waxaa laga rabaa maamulka shaqaale waxaan garanayo gacanta ku qabta, haddii kale halkaasuu ku baaba'aya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.